Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray. Runtii videogan waxaa weeye, waxaa la wareysanayay nin siyaasi ah, balse aan dhihi karo siyaasi ku sheeg. Ninkan waa maagaynaa haddaan Soomaali nahay. Ninkan khalad weyn ayuu naga gelayaa. Ninkan waa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, wiilkii Caydiid weeye. Runtii Caydiid wuxuu ahaa raggii 77 kasoo dagaalamay Itoobiya, balse wiilkiisa waxa weeye daba dhilif. Waxa weeye nin aan ka yaabay su u hadlay videogan waraysiga. Aada iyo aad baan uga xumahay runtii. Wax wanaagsan kumuu hadlin, caqli saliimana muu adeegsan. Runtii wuxuu ku leeyahay, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu qabiil Soomaaliyeed oo Mudulood, I think inuu ka tirsan yahay, saasaan jeclahay, Mobleyn la yidhaahdo, Mobleyn Cismaan in la dhahaa umalaynayaa, ayuu wuxuu ku sheegay inay Burundi la dhasheen, inay Burundi walaalo yihiin ayuu ku sheegay. Burundi maxaa noo keenay? Burundi weligayaba ma maqlin mana arkin. Waddan Afrikaan oo jira inuu yahay waa ognahay, laakiin weligayaba aragtidiisa waxaaba noogu horreysa haddaan Soomaali nahay markii waddankayaga la keenay, AMISOM ahaan loo keenay ayaga iyo Uganda. Burundi xilligaasaa noogu dambe noogu horreysay. Dad noo eg iyo dad nala dhaqana iyo dad nala midana midna ma aha Burundi. Marka Moblen halkuu ugu xambaariyey baa anugu la yaabanahay, oo dad Soomaaliyeed ah oo dad la yaqaano oo Soomaaliyeed oo Soomaali pure ah, meeshu uu, maxaan ku yidhahdaa, Burundi ugu xambaarshan la yaabo. Waxaa iigu daran wuxuu yidhi oo kale, maxaan ku idhahdaa, waxaa laga xukumi jiray Soomaaliya laba meelood. Wuxuu yidhi qayb waxaa laga xukumi jiray Hobyo, koonfurta Soomaaliya ka hadlayay, qayb Hobyaa laga xukumayey, qaybna waxaa laga xukumayay Herer, oo waxay Herer waxaa ka mid ahaa meeshii laga xukumayey Muqdisho ilaa iyo Balcad buu ku leeyahay. Waa taariikhda Oromada ay sheeganaysa, Balcad annagaa iska leh. Soomaaliyay, dhegihiina fura. Ninkan ha laga qabto idaacadaha. Ninkan I don't know meelu u raranya. Waa nin Etoobiya la shaqaysta, malaha u shaqeeya. Aniga ragga badan oo waxaa jira aan ka shakisanahay runtii. Ninku nin han leh ma aha, waa nin daciif ah runtii, hanna ma laha. Waxaan la yaabay yaa hadda ka hor buu wuxuu yidhi, erayadiisii hore aan la yaabaa waxaa ka mid ahaa, hadda ka hor Etoobiya annaga waa isku darsamaynaa. Etoobiya markii Ebey la magacaabay ayuu wuxuu yidhi annaga Etoobiya tugadaa noqonaynaa, waa midoobeynaa, lacag midaan yeelanaynaa, sharci midaan yeelanaynaa. Taasaan la yaabanaa, tanaa kusoo darsantay ninkan. Marka wuxuu ku jiraa ragga Soomaaliyeed ee qolofta nooga eg, een qalbadda Soomaalinimadu kaga jirin iyo maskaxda, ee brain washka lagu sameeyey ama lacagtaba qaatay. Iska dheh lacag bay qaateen raggan Soomaaliyeed. Maxaan cunaabay u bateen. Maxaan cunaa? Maxaan liqaa? Maxaan sii dafaa? Wallaahi oo bilaahi tullaahi, ma haysano siyaasi ummad Soomaaliyeed u shaqaynaya. Hadduu jirana waa wuu yaryahay. Yaa iga diidi kara? Hadduu jirana waa yaryahay. Marka Xuseen Caydiid, ninka Etoobiya leefleefaya, Etoobiya oo taariikh naga dhexayso, uu aabihii xataa dhalay isaga uu kasoo dagaalamay, uu ku jira ciidankii kasoo dagaalamay, ayuu maanta leeyahay waana xukumi jireen. Iyo sheekadii soo maha marka Ebay oo kale oo uu dhahaya waxaan xukumi jirnay, iisheeg, Saylac, Etoobiya mar xukumi jirtay. Sheekada uu rabo inuu dhul ku qaato, uu xeeb ku helo, uu bad ku helo, soo maha sheekadaas? Marka way u eg tahay. Xilligii Farmaajona waxaa la sheegi jiray oo, maxaan ku rahdaa, dowladda xataa Farmaajo lagu xamanayay in Badda, ciidanka badda inuu Abiy samaysto, inuu u ogolaaday Farmaajo iyo dowladda Farmaajo ayaa la sheegayay. Marka balaayaa higle, ma naqaano wax rab dhab ah wax ka jira, kolley ma garanayno taas. Farmaajo kolley waxaan ognahay Farmaajo in uu xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyay isaga iyo Abiy. Waa xasuusanaa, waa ujeedna, waa arkaynay. Balse Farmaajo wuxuu geed isaga xiray oo aanu ogeyn oo aynan inkiri karayn. Xaqiir in la noqdo ma fiicna, runta in laga sheego wey. Waxaanu ogeyn in uu, maxaan ku irahdaa, siyaasaddii dibadda uu geed isaga soo xiray, faragelintii dowladaha shisheeye ay ku hayeen inuu runtii dib uga gurtay, uu yidhi: "Inaga jooga meeshiina, shaqayskuma lihin, dhulkayaga annagaa xor u ah, noogama soo faragashan kartaan." Waatuu xataa ninkii eriyey u shaqeynaya UN-ka waagaas. Marka laakiin siyaasiyiin badan oo waxaa jira calooshooda u shaqaystayaal noqday. Waxaa jira siyaasiyiin badan ama rag badan oo Soomaaliyeed oo hankoodu yar yahay, hankoodu yar yahay, dowlado shisheeye, maxaan ku idhaahdaa, daba socda, oo aan keligood ku fekeri karin inay meel istaagaan, ku fekeri karin inay dalkooda meel gaarsiiyaan ama meel wanaagsan ee, maxaan ku idhahdaa, gaarsiiyaan, amaba ee, maxaan ku idhahdaa, dadkooda uga tagaan taariikh wanaagsan hadday ka tegayaan. Ma yaqa dadkan waxa weeye hankoodu ma aha han gaarsiisan inay magac reebaan ama magac ka tagaan. Han ma laha. Waxay daba socdaan ajnabi, waxay daba socdaan waddamo shisheeye oo runtii na rogay oo na baabi'iyey haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, dhulkayagana runtii ka leh dano badan oo dantooda ah, dowlado badan oon dan noo wadin oo Etoobiya kow ka tahay. Etoobiya waxbaa meel u qoran oo u yaalla taariikho. Ninkan Abiy maalin dhaweeto muxuu yidhi? Wuxuu yidhi "Taariikh baan daba soconnaa." Taariikhduu daba socdana waa Mililiq iyo ayuu daba socdaa. Wixii uu dhihi jiray ayuu daba socdaa. "Anaa iska leh dhulka kan," ayuu dhihi jiray. Marka bad inaan helno waa qasab buu yidhi, xilligay doonta ha nagu qaadato. Haddii annaga aan heli weyno, ilmaha yaga ayaa heli doonuu yidhi. Ragna waa rag saa u fekeraya oo hankaas leh oo 100 sano kadib ka fekeraya. Yaa in la gaaraya Ilaah baa og, laakiin haddana in aad ka sii fekertid oo cadowgaaga aad kasii tubaabushaysatid way fiican tahay. Soomaaliya cadow badan bay leedahay. Waxa lagu haysto waa dhulkooda qaniga ah. Waxa lagu haysto waa, maxaan ku rahdaa, taariikh ayay leeyihiin dadkan Soomaaliyeed. Iyaguse ma oga. Waxay isu maleeyaan shalay inay soo baxeen, laakiin ma aha. Taariikh ilaa 7000 oo sano, 8000 oo sano ayaa dadku sheegayaan inay gaarsiisan yihiin taariikhda ummadda Soomaaliyeed, ilaa iyo faraacintii iyo ka hor inay jireen. Marka dad baa raba inay ku aasaan, taariikhdaadina qaataan, dhulkaagana qaataan, khayraadkiisana qaataan oo la soo baxaan, iyagu isticmaalaan, ayagu raba inay ku noolaadaan, iyaga raba in ay dadkooda ka maalgeliyaan oo ku biilaan oo siiyaan dhaqaalahaagii iyo nimcadaadii Ilaahay ku siiyey adiga oo dhulkuu ku dhigay uu Ilaahay kaa siiyey. Balse aaway ciddii ka faa'iidaysan lahayd? Malaha, ma jirto. Waa noocaas Xuseen Caydiid oo kale, maxaan ku idhahdaa, Xuseen Maxamed Caydiid oo kale. Yaa siyaasi buu sheeganaya, hanna ma laha. Soomaalida xataa wuxuu khaldayaa yaa waxay ahaayeen iyo in ay yihiin dad Soomaaliyeed. Wuxuu u rarayaa wadamo kale oo Afrikaana. Wuxuu leeyahay Burundi, reerkaas waa Burundi. Soomaalidu intuu kala saaro uu qayb Burundi geynaya. Yaa waa Abgaal walaalahood, Abgaal Cismaan walaalahood wey, oo ayuu wuxuu geynayaa isha Burundi.
Wacdaan muu yidhi mise Wadalaan? Ere ma xasuusta qabiilkii haddeer. Labadaas mid uu ahaa iyo Mobleen muu yidhi, ma garanayo. Adigu saddexdaas waa yaabay wallaahi, aad baan runta uga xumaaday. Iyo ereyga uu leeyahay Balcad ayaa waxaa laga xukumayay Herar. Herar annagaa haysan jirna, waa la ogyahay. Soomaali baa lahayd, Soomaali baa haysan jirtay, Soomaali baa ka talin jirtay. Muslinkaa deganaa, muslinkaa laga xukumaya, muslinka Africa oo dhan ayaa laga xukumayay, I know. Balse in uu hoosgeeyo yaa halkaas intuu raro ilaa i Balcad, yaa shaki shaki baan ka qaaday. Waayo waxaan arkay Oromo sheeganaysa Balcad annagaa leh dhahaya, oo Balcad waa magac Oromo leh. Waxaan arkay Boorame ayagoo dhahaya waa magac Oromo. Hargeysa waxaan arkay ayagoo dhahaya waa magac Oromo, annagaa leh. Dhul badan oo Soomaaliyeed, Gaalkacyadaasaan arkay xataa ayagoo ku sheegaya qabiil Oromo ah. Marka dad saa idinkugu soo xisaabtamaya yaa ayaad adinkuna wixii ayaad u hirgelinaysaa. Waxaa leedihin waa sax. Dadka dhaha waan la yaabaa runtii. Soomaalina uma aqaan dadkaas. Waa dad af Soomaaliga bartay, dad dhahaya Oromaa dhulkan lahaan jirta oo laga kiciyey. I don't understand waxa ku qasbay dadka Soomaaliyeed qaarkood inay saas dhahaan. Marka dadkan Soomaaliyeed Soomaali ma wada aha. Dad badan ayaa nagu jira oo nagu laaqan oo nagu milmay oo Soomaali sheeganaya, balse aan Soomaali ahayn asalkooda ayaan dhihi karaa. Maxaa qasbay dhulkaaga inaad qolo kale ku sheegto? Maxaa kugu qasbay? War weligaa halkaasaad ku nooleed oo deganeyd, meeshaad degantahay uunbaad deganeyd. Ilaa iyo fiiri taariikhda Axmed Gurey halkan miyay ku taallaa? Waa maya, waa taariikh aad u fog oo u dheer. Ayaan joognay Herar iyo Hawaash iyo maxaan ku idhahda, waxaan joognay iisheeg Kaalamardha iyo waxaan joognay Jigjiga iyo Dirdhaba iyo kulli dhulkaasoo dhan aan joognay oo aan joognay. Dhulka hadda aan joogno, meel kasta oon hadda joogno waan joognay. Soomaaliya marka stop, waxaan ha la yska qabto. Dadka kale ah ee nagu milan ee naga dhex hadlaya ha la yska qabto, ha la yska qabto. Aan caqliga lahayn, fekeraynin, ha la yska qabto. Dadkan siyaasiyiinta isku sheegay aan siyaasigana ahayn ha la yska qabto. Waar ninkaasaan ka xanaaqay ereyadiisii runtii, qabiil Soomaaliyeed inuu halkaa u raray iyo Burundi uu ku sheegay waa Burundi. Bal annagaa nala yahay maan dhihi karna miya? Waa la yaabanahay Soomaalidan. Annagaa nala yahay ma dhihi karna miya? Markaan dhahayno annagaa ah. Oh my goodness, dad jinsiyadoodii iyo ID-yahoodiiba ka shakisan iyo waxay yihiin identitygoodii dhan ka shakisan aan la yaabanahay. Subxaan Allah, Soomaalida maxaa daciif ka dhigay? Dad liita maxaa ka dhigay? Waaba dad taariikh lagu sheegayo. Gaaladan hadeertaan maalin walba soo qufayso dhahaya Soomaalida runtii taariikh dheer bay leedahay, wayna soo bixi doontaa. Waa waxa nabadana loogu diidan yahay, waa waxa meel aynaan istaagno loo diidan yahay, waa waxa waxaas noocaas oo dhan ay nagu dhex jiraan oo asalkii ka yimi Oromo iyo balaayo iyo wax daran aan la garanay iyo Tigree iyo Amxaare iyo Xabashi iyo ka yimi iyo balaayo dhan. Marka waxaasoo dhanaa lagu milmay. Dad aan han lahayn baa jira oo u dhasha daciifnimada iyo liidnimada u dhashaa jira, oon dad ahayn oo dadnimo aan lahayn ayaa jira. Kuwaas waa jiraan oo Soomaali ka dhashay. Noocyo badan ayaa nagu jira. Bini aadanku noocyo badan bay yeelan karaan. It's not only inay smart noqon karaan, it's not inay kulligood siyaasi wada noqon karaan, it's not inay kulli isku karti noqon karaan. Way kala duwanaan karaan, bini aadanku waa sida. Laakiin way nagu jiraan noocyo badan oo noocaasa nagu jira. Marka waxaa weye aad baa uga xumahay runtii nin siyaasi sheeganaya inuu waxaa ku hadlo, uu yiraahdo Balcad waxaa laga xukumi jiray Herero, waa kaasaayo. War waxaa la yidhi wax hore horta oo taariikh ood adiga leedahay inaad sheegito way fiican tahay, laakiin waa lay xukumi jiray meesha aad dhahaysid inaad tidhaahdi anaa wax xukumi jiray ayaa ka fiican. Raganimadu waa taa, isku kalsoonidu waa middaas, waa midda hadda ka socota adduunka. Ogaada, Waa aragteen, Israa'iil dhul ayna lahayn bay qabsatay ooy leedahay anaa iska leh. 70 iyo something sano, 100 sano ee ay ku dagaalamaysaa inay iyada leedahay oo lagu soo raroo la keenay. Marka adinka maxaa wixiina dad u siinaysaan iyadoo la joogo 21 century, 2023 maanta la joogo? Maxaa dad u siinaysaan wixiina? Maxaad dhulkiina cid kale ugu sheegaysaan? Maxaa idinka khaldan in la idiin soo guuxaayo oo, maxaan ku irahdaa, la idiin soo dhaarsan yahay? Waabad ujeedaani yaa waad xasuusataan. Wuxuu yidhi Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon, wuxuu yidhi gabar ilmo xambaarsan buu yidhi, Oromo ah ayaa waxaa inuu yidhi lagu qaylqayliyo meeshan ka leexay iyo wax saasaa la yiri oo ereyga si fiican u xasuustay. Markaas waxay tiri, "Maanta aniga sidaa i dheh, laakiin ilmahayga dhabarka saaran ayaa halkan yeelan doona." Hadalkaas hadal fudud ma ah. Be careful, Somali people, be careful. Aada uga digtoonaada, midooba, tafaraaraqo iska daaya. Mid ayaa tihiin, walaalaa tihiin, isku dhiig iyo isku dheecaan iyo wax walbaa wadaagtaan. Runtii waa markii dee aan la isdulmayn. Dhexdeena inaan isdulmino annagoo wada dhalanayna waa khalad. Cid walba waa in loo ogolaadaa xorriyadeeda iyo waxay tahay iyo deegaanadeeda, waa in loo ogolaadaa oo maxaan ku rahdaa, lagu respect gareeya. Laakiin haddana waxa guud oo dhan waa wada leedihiin, dhulka waa wada leedihiin, meeshuu doono qof kasta ka degi karaa, guri ka dhisan karaa. Cadowgana waa in meel looga soo wada jeesto. Dhexdiinana inaa isdulmisaan ma aha. Cadowga waa in meel looga soo wada jeesto, caddaan, madow, ciddoo doono ha ahaado, Carab, cajab, kulli ha ciddoo doono ha ahaado, Afrikaan, nooc kasta. Soomaalida xataa dhexdeena hadday kuwo meel daran nagu wada raba inay meel daran nagu wadaan oo meel daran noo wada hadday yihiin oo qar naga tuurayaan oo nalu goynayaan, aan iska qabano, aan u midowno, aan kulligay isugu tagno, madaxa ka jabino. Waan ii salaamayaa. Intaasaan ka hadlaya oon ka xumaada runtii. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.